Waa darawallada iyo milkiilayaasha iska leh gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada una safra qaar ka mid ah gobollada dalka. Waxay cabasho ka yihiin shakhsiyaad ku labisan dariiska ciidamada dowladda oo lacago aan sharci ahayn kaga qaada deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Shakhsiyaadkan ku labisan dariiska ciidamada dowladda ayay ku sheegeen xubnahan cabashada ah inay ka socdaan guddi gaadiid oo meel uu ka shaqeeyo aysan garanayn, maadaama sida ay ku dhawaaqeen ay bixiyaan lacagihii canshuuraha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir iyo tan Koonfur Galbeed. Muddo ku dhow 3 maalin ayuu gaadiidkooda ku xayiran yahay deegaanka Siinka Dheer iyadoo rar uu saaran yahay, waxaana midkiiba laga rabaa lacag dhan $80 oo aysan awoodin. Qaar ka mid ah xubnihii la hadlay warbaahinta ayaa baaq degdeg ah oo ku aadan wax ka qabashada arrintooda waxay u direen maamulka gobolka Banaadir.
Gaadiidka sidiisaba markii lasoo rarayo shakti gobolka Banaadir ka yimid, waxaa noo geeyey nin niman la yidhaha guddi gaadiid. Guddi gaadiidka shaktigii waa qaadanay. Shaktigii annagoo ku shaqaysanayna la yidhaha baabuur lacagaan ka rabnaa. Lacagta ayada ahayd annaga waa noo cuntumi weysay. Gaadiidleyda oo ka shaqaysa jidkan dheer oo Muqdisho u dhexeeya ilaa iyo Beled Xaawo iyo Doolow iyo dhulkaani dhibaa lagu qabaa, dhibaa lagu qabaa, dhibaa lagu qabaa. Gaadiidkana waa ku dhibtooday. Tusaale markaan kusii gobolka Banaadir wixiis wuxuu ku qaataa Xamar. Haddaad Holwadaag baabuurkaa ka rartid, aad dhinacaas Geed Jecel aad u dhaqaaqdid, Holwadaagna 10-aa lagaaga qaadaa, Geed Jecelna 10-aa lagaaga qaadaa. Xagee maxay tahay haddaad tiraa gobolka Banaadir waay wax walba? Marka waxaan rabnaa annagu maamulka arrinkan qoseeyey, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale iyo madaxda ka sarrayso, annagu waddadan waa ku dhib qabnaa. Waxaan rabnaa inaan hooskiina harsanno. Waxaan rabnaa annaga nin dhar ada oo shaari funaanadu wato waxba nagama qaadi kara, laakiin ciidamadii noo hoos fadhiisanaya wuxuu leeyahay gaarigaas halkaas ala dhigo, boonadan u jara rukeefu bakaar ugu jira. Marka waxaan rabnaa in nimankaas nagala qabto.
Waxaan soo gaarnay maantay Siinka Dheer. Waxaan u nimid Siinka Dheer baabuur ku xayireed muddo 3 maalmood, 4 maalmood u dhexaysa. Baabuurtaas waxaa laga rabaa lacag cusub oo hadda nagu cusubana welina aan arkin. Lacagtii dowladda Soomaaliya nagu laheed ee maaliyadda aheed waa dhiibnay. Waxaan nahay canshuur bixiyaal, muwaadiniinaan nahay. Qofku marka uu canshuur bixiye yahay ee uu muwaadin yahana wuxuu leeyahay tixgelin iyo xaquuq gooniya. Waxaan ka rabnaa dowladda iyo gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka rabnaa xaquuqda aan leenahay inaan ka helno dowladda Soomaaliya. Waxaan ka rabnaa dowladda in maalin walba ninka la yidhaha iyo waraaq soo samaysto in uusan lacag baada waddada noo istaagin. Nimanka isku sheegaya guddiga gaadiidka weli maynan arkin. Baabuurteennu waa xayirmantay, waa qarrimantay, waddooyinkaa ka burburay, dhibaato badanaa ku dhacday, cid wax noo qabatana weli maanan arkin. In marka tabartiisu ay noqoto amba hadafkiisu inuu lacag iga qaado keliyana maahan waxa guddi igu noqonaya. Guddi gaadiid ma jiro oo ninka la yidhaha ognahay oon aqoonsannahay oo nagala tashaday gaadiidkeenna. Gaadiidka annagaa leh, Soomaaliyaan nahay, waxaan xaq u leenahay in nagala tashado, nala wargeliyo, maxaa idin qabta nala yidhaah, lacagtaan ma qaadi kartiin mase ma qaadi kartiin. Waxaan aragnay iyadoo lacagtu nagu dallacan tahay. Ilaa hadda cid guddi gaadiid sheegatay nala fadhiisatay amba na wargelisana ma jirto. Waxaan xaq u leenahay in nala wargeliyo, nagala tashado, lacagta nagala qaado. Baabuurta waxay u raraayeen Baydhabo ilaa Belaxaawo ilaa Doolow ilaa Luuq, meel walba dalka Soomaaliya ka mid ay u raran yihiin. Waxaan rabnaa, waa nala xayiray, dowladda Soomaaliya shaabadeedaa nagula xayiray, dariiskeedaa nagula xayiray, hooska dowladdaa nagula dhibaateeyey. Soomaaliyaan nahay, ninka la yidhaha si sharci ahaan uga soo baxnay Bakaaro, si sharcigaan waddada u soo marnay, si sharcigaan canshuurtii nagula lahaa u dhiibna oo dowladdu nagu lehe. Waxaa nagula dhibaateeyaa maalin walba gaadiidka Soomaaliya lagu dhibaateeya waa Siinka Dheer. Taliyaha Siinka Dheer markaan warsadana wuxuuna yidhi idinma haysano, saas darteed waa fasaxantihiin. Waxaan rabnaa ciddana xayire oo maalin walba noo waddooyinka noo istaagaysa, Bakaaray joogtaa, xafiisyay ku leeyihiin, in maalin walba nin Bakaara jooga dharcaada sida aniga oo lacag baada iga qaadana ma qaadanayo.
Maantay waxaan isugu nimid Siinka Dheer. Waxaannu u imaannay baabuurtii toddobaadkan laga soo raray Bakaaro iyo Suuq Bacaad laga soo raray oo gobolka Banaadir ay naga soo canshuureen, sida degmooyinka Holwadaag, meel walba waxooda aan soo siinay, aan soo marnay sharcigii Iyo wixii dowladdii ay nagu lahayd, gaar ahaan gobolka Banaadir wuxuu nagu lahaa aan soo siinay. Waxaan soo marnay ex control oo gobolka Banaadir uu ku leeyahay maaliyad, waa soo siinay. Ka bacdi waxaannu aragnay in siinka dheer isbaaro la dhigtay. Laba habeenaan ku barinay, baabuurtii way naga fadhidaa. Markaan weydiinay yaa waaye aan nidhi, niman waxaa lagu sheegay guddi gaadiidaa nahay leh. Nimanka guddi gaadiidaa nahay dhahaya waa niman shacab oo anoo kalaa. Weligay ma arkin nin guddi gaadiid sheeganayo oo ciidan wata, nin guddi gaadiid sheeganayo oo wata ciidamo diriis ciidan dawladeed ku buufisan wata oo isbaaro meel u taalla maanta ka hor maan arag. Wuxuu leeyahay gaari walba waxaan ka rabaa $80, 5,300,000 waxaan ku soo dhiibay gobolka Banaadir igu leh ex control. Waxaa ii dhiman Koonfur Galbeed, waxaa ii dhiman Tarasmataraale, waxaa ii dhiman Kalaawato. Intaasi kulligood waa bixiya. Waxaan diidanahay intaan u istaagay kuma jiraan. Kulli sharciga dowladda iyo maamul goboleedyada waxay leeyihiin waa bixiyaa. Keliya waxaan maskaxdayda ay qaadi la'da oo aniga aan la yaabana, qofku dhahaayo shacabaa ahay, guddi gaadiidan ka socdaa, guddi gaadiidaa lay dhahaa, dalladii dowladda, dalladii Soomaaliyeedaa ahay oo isbaaro dhiganaayo. Isbaaradii ou dhigtay aan ka daba nimid, waxaannu ogaanay nin dhar cad wata oo anoo kale ah oo shacaba ima baadi karo. Wuxuu igu baadahayo oo uu igu haysto keliya waxay naqatay shaabaddii gobolka Banaadir uu lahaa oo warqad ku soo buufis. Hadday Cabdalshideeye tahay, haddii ay sax tahay, annagu nama qabato in gobolka Banaadir shaabaddiisa lacag la igaga qaado, aana dawladna iga qaadin oona maamulna iga qaadin. Laakiin afar cunug, afar wiil aan u soo gelinaa tuuto, waxaan soo dhigaa siinka dheer, lacagaan kaa qaadaa. Weligay meeshaan ku maqlaan joogaa. Waxaan rabaa si gaara inta inaan ugula hadlo oo baaqaan uga jeediyo. Baaqaan u jeedinayo waxaa waaye maamulka gobolka Banaadir, Madaale. Madaale ayaan la hadlahayaa. Madaale waxaan leeyahay, walaalow, yaanan la igu qasbin saxiixaadi, yaan la igu dhicin shaabadda gobolka Banaadir. Waxaan rabaa haddii adiga aad rabto in aad sharci kale lagu soo daro iyo lacago kale lagu daro, ani maamula wax iga qaadi karo. Laakiin in adiga warqad laguu keeno, marka lagu keeno shaabad lagu dhufto, annaga qaadan mayno.